Madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray. Haddaan dibadda ku joogo, haddaan dulnimadeedo, dadkeenii u soo dagaalay, haddana ka daakuysaa.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtaan, Allah ini sharfo, waa idiin ducaynayaa. Tusbaxa waxaan gacanta uga saari waayey ummadda Soomaaliyeed baa intaa ugu ducaynayaa. Aniguna waxa weeye waxaan isleeyahay jahanabo ka cararo, jannada ugu dhowow. Marka soo dhowaada, waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Waxa weeye waa barnaamij ka mid a barnaamijyadeeni weeye. Lifeka ayaantan ma soo galin, sidaa uguma badni. Waxaan isdhahaa war yaan lagu nicin baan isdhahaa, yaan lagu nicin. Dadku xiisahay ku wanaagsan yihiin, ha lagu xiiseeyo oo hadba bishii hadba mar maaragtay intaa soo dhumato afkaaga iska furaan isdhahaa. Marka saasaana inuu ku badan hala soo dhowaado. Caawa wax yar baan ku jirayaa, waxa weeye in badan joogi mayo, intaana halal yar baan taabanayaa. Horta waa kaftamayaa, marka hore waxaa ku kaftamayaa Facebooka maanta Murarsade iyo Majeerteen baa haystay Facebookayo, qofkii wax soo qoraba hambalyo, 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 hambalyo. Marka odaygii madaxweyne Majeerte, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo ahaa, saaka alasaydii laba wareegtu soo saaray, laba xil oo culculus buu magacaabay. Mid Murarsaduu magacaabay. Maanta reerka Murarsado ahaa waa gunnimo baxeen, malaha weligood bixin noocaasa iyo mid dhowtoona, xataa wasaaradaha maaragtay dufan kale, xataa weligood warfaafinta iyo maaragtay markay u fiican yihiin qorsheynta gaaraan iyo meelahaasay joogi jireen. Marka meel ay jireenba maanta hambalyo, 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 hambalyo. Facebook waa igu asqaysiiyeen. Marka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay Murarsade, waxaan leenahay hambalyo. Waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkii hooyadeed bay gubtay. Maanta xilkii Soomaali u sarreeyey baa laydiin dhiibay. Soomaali dastuurkusuu qorayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha shaqada badankeeda leh, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Soomaaliya dastuurkeedu parliamentary weeye. Parliamentary waxa weeye inuu ra-iisul wasaaruhu shaqada badankeeda leeyahay, oo waxa weeye madaxweynuhu shaqooyin kooban buu leeyahay. Waxyaabaha madaxweynaha hadda awoodda siiya waxaa ka mid ah madaxweynihii baa lasoo doortaa, oo ra-iisul wasaarihii bacdama aanu waddanka xisbiye ahayn maaragtay ra-iisul wasaare lama soo doorto, oo madaxweynaha baa ra-iisul wasaaraha soo magacaaba, halkii ay ka ahayd in xisbiyadu ay maaragtay hadba xisbigii kuraasta ugu badan ee baarlamaanka ku guuleysta uu soo magacaabo. Marka ra-iisul wasaaruhu waa xubintii waddanka u muhiimsanayd weeye. Murarsadow ama waa la kufeysaan sidii beelii hore ula kufeen, dad badan baa la kufay. Waxa weeye ama waa la kufeysaan xilkaa culus, ama waa laydinku aayaya. Waxaa la odhanayaa war Murarsado doona, war dadkan xaggee jiray, war dadkan gobta ah, war waxaan ku yidhi Soomaali saa haddaa maanta wadiiqo fiican ku hogaamisaan, adeer berrina madaxweyneha noqonaysaan. Dadku wax u qabto u baahan yahay, qabiil looma baahna. Waa laydin madaxweynaha laydin dooranaya, halkaasaa laydin saaranaya. In Farmaajo maanta maxaa lagu doortay?
Ma Daarood baa lagu doortay? Ma reer ma Mareexaan baa lagu doortay? Mayni Dalal baa lagu doortay? Laguma dooran. Waxaa lagu doortay 6 bilood meeshaa joogay, xoogaa uu ka qabtay, intaasaa lagu doortay. Idinkana haddaa Mareexa meesha la yidhahdo reerka la Mursadow, weliba ninka muxuu ahaa magaciisii, Khayr Qabe miyuu ahaa? Adeer Khayr Qabe, ducaysanaan ku dhehaynaa, janna galaan ku dhehaynaa, maaragtay allama calaabiyo baan ku dhehaynaa, maaragtay kii fariidka ahaa baan ku dhehaynaa, wax walba oo isugu kaa dareynaa. Dalka haddaa samata bixisid, walaa Abgaal, walaa Habargidir, walaa Hawiye kale, walaa Soomaali kale, halkaasaa lagu saaraya. Berrina adaa kursiga lagu fariisinaya. Hogaami Soomaali, qabiil ha ku hogaamin, musuq maasuq ha ku hogaamin, maaragtay eex ha ku hogaamin, ku hogaami wadiiqada saxda ah, waa garanaysaa, ku hogaami. Sidaa Farmaajo maanta habartii ilaa maaragtay reer Sheekh Isxaaqi 30-ka sano ka hor cararay ay sidaa Farmaajo calamada ugu qaadeen baa adigana berri lagugu qaadaya. Soomaalidu waa laga gudbay qabyaalad, waa laga tegey, waa laga tegayaa. Ninkii qabyaalad ku haraa, adeer, isagaa ku haray, isaga isdhigay. Qabiil waa laga tegayaa, waa laga tegayaa. 25 sano baa, 100 sano buu lugaana jibiyey qabiil. Muxuuna taray? Halkaa cayr buuna baday, wuxuuna baray qurbuuna baday. Waa kuwa ciyaalkaan haysanay subax walba war ma lagaa qaadanaya baan ku jirnaa. Saasaan waxa weeye gacanta u haynaa, arma biraha lagaa qaadanaya, ardiinta soo maaragtay ay ka baxeen, waxaasaan ku jirnaa. Noloshaa adag baa lagu jiraa. Kuwii waddanka ku harayna oo nooliga waayo kasoo bixi waayo, ila waddankii in nooli weydaa ku hartay, dee waa qadooday ku seexanayaan, qadoodi bay ku seexanayaan, waxay ku seexanayaan amni xumay ku seexanayaan. Subaxii hadday guriga ka baxaan, nabad ma ugu noqonaysaa bay ku jiraan. Marka adeer, qabiil hog iyo ba'buu noo keenay. Waa kan ciradaa naga soo saaray weeye, waa kan dadka naga reebay weeye, waa kan dunida naga reebay weeye. Loo joojin mayo qabiil. Murursade intaasaan ahay. Murursadow, ninkaa ku taageera siduu xilkiisaa u gudan lahaa. Hantida ummadda inuu inoo xado ha ku khasbinina, ha isku agwereerjinina. Maaragtay, ninkaa sharaf uu ku hogaamiya, sharaf, sharaf u horseeda, waaniya, wacdiya, war dadka horumarkiisa ka shaqeeya dhahaya, inta wanaagga ah u sheega, inta xun kala carar, ha isku maaragtay gadaamina. Maantaan xilli helnaye, weligeenaan qatanayne, maantaa Ilaahayna siiyey, Soomaali ka faa'iidaysta oo maanta waxa weeye dhaca ha oranina, dib laydinku soo noqon maya haddaa maanta wax kharibtaan. Haddaa laakiin hagaajisaan maanta Soomaaliya, haddaa hagaajisaan, waxa weeye madaxweynaha gaaraysaan. Laakiin haddaa istirahdaan war bahashaas idinku soo noqon mayso, berri Mudulood iyo Habargidir iyo Hawiye kale ku noqonaysaa, qabiilooyinka tunka weynaabay aadaysaa, maanta aan ka gacan qabsanno haddaa istirahdaan, wallaahi waa ku fashilmaysaan, ceeb baa ka qaadaysaan. Ar maxaa maxay ar maxaan soo aragnay baa la oranaya, Soomaalida wayna ka yaacaysaa. Reerka kale wareegtiladii labaad Ma Jeerteen baa maanta Facebooka qabsaday. Ma Jeerteen hambalyo, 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 hambalyo. Ma Jeerteen bu maanta xil waxa war maxa laba wareegtaa kasoo baxday xafiiskiisa saaka. Mid buu Majeerteen ku magacaabay xil culus, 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 culus buu u magacaabay Majeerteen. Cameramanka, sawirqaadaha madaxweynaha Majeerteen loo magacaabay. War Ilaahay, Majeerteenoo ku qancay xilkaa. Waxaa yidhi wareedhe, Soomaali waa hagaagtay. Soomaali marba haddii Majeerteen cameraman ku qancay, de cameramankuna xil culus weeye, madaxweynaha gacantiisi weeye. Hadda waa la socdaa baa laygu yidhi, aqalkii boqortooyadu dhex fadhiya. Majeerteen kama maqna, Majeerteen dad dowladnimada yaqaan weeye. Waka meeshii u muhiimsanaad bay fadhiya. Ra-iisul wasaaruhu ma raacin, wasiir ma raacin, xildhibaan ma raacin Farmaajo, Majeerteen baa raacay, cameramanki baa raacay. Xil muhiima weeye. Majeerteenoo hambalya aynu leenahay, xil muhiim ah. Ya weliba ninka loo magacaabay nin culus weeye, Cali Ducaale. Waa aqaan aniga, nin shaqadaa loo idmadayna kasoo bixi kara weeye. Majeerteenna nin mateli kara weeye. Gacantaa maanta xilkaa haddaa Majeerteenoo hesheen, wasiir xataa uma baahnidin, ha u dudinina. Farmaajo hadduu wasiiradani ka reebo, adeer, ha u dudinina. Dowladda waxaa ubucdeedii baa fadhidaan maanta, ubucdeedii baa fadhidaan maanta. Haddii camera ninkii idinku jiray, Cali Ducaale, ninkii idinku jiray weeye, hadduu maanta boqorkii Boqor Salmaan hor fadhiyo, maxaa rabtaan Majeerteeno? Ha lagu wasiirada ha la siiyo qabiilooyinka kaloo Daarooda waxba loo magacaabin, Leylkasele, Dhulbahantele, Warsangeli leh, Awrtable leh, Ilaah waadan beerka been iisoo qabo, kuwa ha la siiyo. Laakiin Majeerteen cadka cad culus ba haysataan, ku ducaysta. Waxa weeye kuwii Ilaahay hayni ku asturo. Ilaahay waa xil qaran weeye. Ilaahay Majeerteen hayni ku asturo. Hambalyadiina, hambalyadiina maanta waa u jeeday, Facebook uga jeeday, waa idiin hambalyeynayaa. Cali Ducaale nin culus weeye, saaxiibkay weeye, nimaan jecelahay. Sawirada tanaa arkaysaano muunada leh oo quruxda leh oo waxa weeye madaxdii hore laga soo qaadi jirin ninka qaadaya weeye. Marka Cali Ducaalena hambalyaan leenahay. Mareexa Majeerteenna waa ugu ducaynaynaa xilka Ilaahay maarata ha idinku asturo. Xil fiican weeye, xil qaran weeye. Xilka qaranku yaraan ma leh, xilka qaranku yaraan ma leh. Weliba de halkaas ubucdi weeye, waa meeshii dowladdu ka kala socotay, madaxtooyada. Nin fadh Soomaali waxaa la yidhahdaa xilalkeedu waa madax ka nool baa la dhahaa. Muhiimaddu waa ninka madaxtooyada fadhiya weeye.
Ninkaa madaxtooyada fadhiya, ilaahumuu bitoni ahaado, ninkaasaa maaragtay bahalkay. Marka Majeerteen iyo Murarsade maanta Facebook waa u shidnaa. Waxaan xilligaa usoo galay oo isoo kiciyey, waxaan isiri war dabkii baxayaa dab lagu darsadaae, Mareexaan iyo Majeerteen iyo maanta waa u shidan tahay iyo Murarsade, bal u hambaliyey. Taasaa ay keentay, waa idiin hambaliyey. Markaan taa ka gudbo, waa ra-iisul wasaaraha qabiilkaa laga dhigay Murarsade. Ilaahay xamdigii weeye. Qofka waa in shaksi la miisaamo, qabiil in la miisaamo maaha, shaksi in la miisaamo weeye. Ninka la yidhaahdo ninkaa khayr qabe miyuu ahaa magaciisii? Ma yahay nin jagadaa kasoo bixi kara, ha ama maya weeye. Hadduu haa yahay, ha la taageero. Hadday maya tahay, ha laga hor yimaado. Laakiin qabiil yaan lagu qiimayn, Murarsade yaan lagu qiimayn. Murarsade dad Soomaaliyeed weeye, Murarsade dad Soomaaliyeed weeye. Haddee maanta Hawiye hoggaanka u qabtaan, dee maasha Allah weeye. Intee Hawiyaha kale, intee hoggaanka hay? Mareexaan oo la ogaa maaragtay meeshuu gaaray baa maanta Daarood hogaaminaya, iyagii baa Soomaaliya hogaaminaya. Haye, marka waa in laga baxo qabiilka, in laga baxo weeye Soomaaliya. Waxaa la gaaray qofka mu'minka ah laba jeer god lagama qaniino. Laba jeer qofka mu'minka ah god lagama qaniino. Haddii mar god lagaa qaniino oo farta aa geliso godka lagaa qaniino, mar labaad inaa gelisa maaha. Qabiil waa ku hognay, waa ku ba'nay, meel inalama geyn. Abgaal maanta laba jeer bay madaxweyne soo noqday Soomaaliya. 10 sanaa Soomaaliya u shidnay, 10 sane maqaaxida lugta ku walaaqayeen oo seer baan ka yeelayeen. Maxaa u kordhay? Wax u kordhay ma leh. Xasan iyo Sheekh Shariif baa ku muraadsaday. Wax allaale iyo wax u kordhay oo caawadaa la sheegi karo ma leh. Abgaal tahriib kama joogsan, Abgaal waxa weye ma fakri bixin, Abgaal maaragtay ammaanu ma kordhin. Wax allaale iyo wax u kordhay ma leh. Laba nin baa xil hayay, laba nin baa muraadsanayay. Marka waa in halbeegeenu waa inuu noqdo, war qofkaasi muxuu qaban karaa? Aniga Farmaajo waa taageersanahay, qabiil kuma taageersanay, isku qabiil baanan ahayn, meel baanan iska soo gelin. Baadidayda isma gaarto Farmaajo, baadidayada wallaahi isma gaarto. Wallaahi meel maxaan ku idhahdayey Mareexaan degan yahay weligay uma hoyan, biyo kama cabin. Maxaa adeer Mareexaan xaggee isku aragnaa? Annaga maba is aragnay. Adduunka dan in la qiimeeyo weye. Yaa isku dantihiin maanta? Yaa maanta waxa weeye wada qadayn kartaan maanta? Yaa wada socon kartaan? Yaa maanta danta Soomaaliyeed ka wada shaqayn kartaan? Yaa maanta xataa taada gaarka ah yaa kuu fulin kara? Sidaa in loo xisaabtamo weye. Qabiil ma jirto, qabiil ma jirto. 25 sano baa lagu soo jiray. Tii Siyaad Barruu burburiyey oo la ogaa oo halkuu dhigay aa ka warqabteen oo eex iyo balaayo ay halkaa lugaa ugu dhufatay. Qabiil Farmaajo intaa uu Soomaalinimada ku socdo, intaa uu waxqabad ka wado, waa taageeraynaa. Hadhowdiina waa ka hor imanayna. Hadduu Soomaalinimada ka hor yimaado, waa laga hor imanaya. Shalay Xasan baa taageersanaa oo maalintii la doortay Xasan waa ooyey. Ba inii sheegi mayo, wallahi waa ooyey. Shariif Ilaahu naga qabaan lahaa, waa ooyey Xasan maalintii la doortay. Ma aqoon, isku reer ma ahayn, laakiin waxaan islahaa isbeddel buu keenayay. Hal sano ka bacdi waa ka horimi. Waxaan uga horimi si wuxuu wada arkay. Farmaajo haddaan arko inuu si khaldan wuxuu wado, adeer waa nacladeenna, iska daa inaan cayne, waa nacladeenna. Weliba habaar Allah ku saaraan leyna, rajadeedii baa god kala dhacday aniga. Laakiin ilaa hadda saan u arko Farmaajo waa fiican yahay, ceeb ma leh. Muwaadin kaleeto hadduu Farmaajo, dadku aragtidooda in la ixtiraamana waa loo baahan yahay. Maanta haddii Farmaajo uu dad la khaldan yahay, dee waa sax, waa aragtidooda weeye, waa in lagu ixtiraamo weeye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 200-300 milyan soo doorteen baa maanta la mucaaradaya. Waa caadi, mucaaradnimada waa la ogol yahay, waa wax caadi a weeye. Farmaajo marka haddii dad maanta ay mucaaradayaan, dee waa caadi, madaxweynahoodii weeye. Waxaa kasii daran kuwa qabiilka Farmaajo intay usoo istaagaan reer hebel, iyagoo Farmaajo aan arag maqal, reer hebelnimo ku taageeraya, kuwaasaa kasii xun. Waxa qofka bini aadamka ah taageer, waxaa ku taageertaa waxaa ka aragtay wuxuu kuu qabtay ku taageer. Ka hor imow, waxaa ka hor timaadaa, waxaa kaga hor timaadaa waxaa ka aragtay wuxuu dalkaa yeelay, wax qabadxumadiis kaga hor imow. Haye, qabiil ha ku taageerin, qabiil ha ku nicin, ha ku taageerin. Qabiil god kula geli mayo. Ninka madaxweynaha ah ama ra-iisul wasaaraha ah ama wasiirka ah ama agaasimaha ah isku qabiilka tihiin, adeer waxba kuma tari karade, waa isagaa shaqaysanaya. Wax allaale iyo wuxuu ku tari karaa ma jirto. Saa inaa fahanto baa loo baahanya. Waxa weeye Farmaajo aniga maanta taageerada aan taageersanahay weli inuu saxan yahay ila tahay. Dad hadduu la xumaaday hadda, de waa iyagii aragtidooda. Qofka bini aadanka aragtidiisa laguma dhibsado. Maalinba qof baa Farmaajo ka haraya. Hadduu xun yahay, maalinba qof baa ka haraya ilaa uu akhirka keligii soo haro. Haddii uu fiican yahayna, maalinba qof baa u kordhaya ilaa ummadii oo dhan uu salad ku wada qaato. Marka silsiladaa weeye siyaasaddu, waa sidaas weeye, waa tareenkaa weeye. Aniga Farmaajo Reerka aan aniga ka dhashay ilaa maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay wasiir bay dowladda Soomaaliya ka heli jireen. Ilaa maalintii xornimada la qaatay ilaa 60-kii, reerka aniga soo qabiilkaan ka dhashay inii sheegi mayo, hadda afka ku dhufan maye, wasiir bay heli jireen. Wasiir ay waayaan wuxuu u ahaa maalintii Farmaajo ra-iisul wasaaraha noqday. Reerkaan ka dhashay wasiir ma siin, weligoodna waa soo helayeen. Haye, waa ma oranayo reerkayga baa qadisay. Maanta haddaanu siin waxba igama gelin adeer. Ma kolbu anigu wasiir iga dhigi lahaa? Maya. Ma kolbu aabbahay ka dhigi lahaa? Maya. Ma kolbu walaalkay ka dhigi lahaa? Maya. Maxaa adeer marka aniga ninaa isku qabiil nahay oo weligayaba isaraga muxuu ii sheegaa? Waxba ii sheegi mayo. Isagaa shaqaysanaya, carruurtiisa u shaqaysanaya. Iska daa inuu wax qabtay, gobolkaa uu ka yimi xataa inuuna soo boqan baa laga yaabaa ama weligiiba u hoyan. Marka Farmaajo qofka bini aadanka ah reerkayga muxuu taray, aniga muxuu ii qabtay lama rabo. Farmaajo waa arkay, waa idiin sheegayaa, maalin baa arkay, waraysi baan ka qaaday madaxda Soomaaliyeed. Wallaahi been idiin sheegi mayo, qaar badan oo ka mid a oo aan siyaasadooda dhaliilsanaa xoogaa lufufa inaan ka helaa laga yaabaa anoo waraystay ama xoogaa lufufa. Farmaajo waraysi aan ka qaaday, daynaan ku galay, dayn tax laba taxaan usii raacay, ninaa ila socday, wallaahi waa nool yahay, Axmed Cabdinuuraa la dhahaa. Daynaan ku galay, isagaan dayn ku galay, shilin kama helin. Haddana waa ogolaa inaan u deemoomaa ogolaa. Waxaan u ogolaa oo lacag oo ugu dudi waayey oo lacag keenu oran waayey inuu yahay ninaan dadka dhicin baan ogaa. Kuwa kale laakiin inay xaaraamiin yihiin, tee isiinayaan inay tii dadka tahay, inay taydii tahay, tii ay ahayd inay iskuulka iga bixiyaan oo dhakhtarka igu daweeyaan oo waddooyinka igu dhisaan, tii inay tahay baan ogaa oo ay si khaldan ii siinayaan. Laakiin isagu waxaan ogaa inuu yahay nimaan waxba musuq maasuqin. Waana waxyaabahan Farmaajo hadda isleeyahay, qabiilna Farmaajo lagu sunti mayaan isleeyahay, musuq maasuqna Farmaajo loogu iman mayaan isleeyahay, labadaa loogu iman mayaan isleeyahay. Laakiin haddaan ogaan lahaa sidii rag aan ogahay inuu hantida ummadda soo dhacay, waa boobi lahaa maahae, waxaan dhihi lahaa nasi lacag baan dhihi lahaa. Wallaahi iyo bilaahi kabbaa ula bixi lahaa, la dhici lahaa, kama yeelan, shilin la-aan kagama tageen. Soomaalidaa saas ah ya. Marka waxaa loo baahan yahay, maanta waa taageersanahay anoo aan shilin ka arag, anoo aanu reer wax ii siin, anoo qabiilkaygii uu qadiyey, anoo intaa u tegay ku daymoobay baan taageersanahay. Hadda inaan arkaanan rabin, lacagaanan ka rabin, xilaanan ka rabin, qaraabaanan la noqon, qabiilku yahaanan meel la degin, habeen baanan weligii u hoyin, ma rabo. Waxaan ku taageersanahay keliya waxa weeye, war ummaddaa waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay, dadka wax ma tari karaa baan ku taageersanahay, wax ma bedeli karaa baan ku taageersanahay. Haye, maalintii eeg, taariikhdu iyada is qorta, in dib loo raaca loo baahan yahay. Maalintii Farmaajo ra-iisul wasaaraha laga dhigay oo laga qaaday xilka, laga qaaday ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, xilka laga qaaday, taariikhda dib in loo eego wey Soomaaliya. Garow waa lagaga mudaharaaday. Farmaajo soo nin Daarooda maaha? Haa. Garowaa waa taagnaa aniga, Garow waa lagaga mudaharaaday. Wixii ciyaal Garowa iyo oday iyo isim iyo dowlad lahaa barxaddaa la wada istaagay. Maxaa lagu mudaharaaday? Waxaa la yidhi xilkaa Puntland baa lahayde, Mareexaan ma lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo Garowa aniga joogay. Maxaa beenta loo sheegaya? Orday tifiyada hadda dib uga eega. Garowa aniga joogay. War Mareexaan miyaanu niman Daarood ahayn? War miyaanu maxaan ku dhahdaayey kursiga Daarood geyin? Waa la mudaharaaday, waa lagu mudaharaaday. Waxaa la yidhi no, waa kursigaa Puntland baa yeelan jirtay, iyadoo xaqu lahayd, Mareexaan xaquma leh. Maxaa la gaaray? Waxaa la gaaray Farmaajo 6 bilood buu xilka hayay, waatuu ka tegey, Cabdiweli Caligaas baa uga dambeeyey. Waxa maanta la gaaray oo aa ogtihiin, Farmaajo maalintii xilka laga qaadayay oo 6 bilood kabacdi ahayd iyo maantoo la doortay, in Garoowe labadaba looga bannaan baxay oo magaaladu say u dhaqaaqday waa ogtihiin. Dadkaa maxaa bedelay? Farmaajo ma qabiilkiisaa isbedelay? Farmaajo ma nin Majeerteenuu noqday? Maya. Ma xero Majeerteen buu tegey? Ma tegin xero Majeerteen. Intuu xilka hayay iyo intuu ololaa ku jiray ilaa iyo hadda xero Majeerteen Farmaajo lugma dhigin. Laakiin waxaa dadkaa bedelay waxa weeye, waxay arkeen saansaan iyo inuu wax qabtay iyo wanaaggiisaa soo gaaray, sheekada wanaaggiisaa soo gaaray dadka Soomaali. Marka qabiilma deeqa, waxqabad baa deeqa, waxqabad baa dadka deeqa. Taasaa loo baahan yahay Soomaali, taasaa deeqda. Waa laguu soo hoganayaa ninkii wax qabta sidaa Farmaajo. Farmaajo shilin lacag ma haysan maanta markuu Muqdisho imanayay. Haye, musharaxiinta kan ugu tabar liitu ahaa. Yaa islaha Farmaajo soo baxaya? Anigaygaas isma lahayn. Waa xildhibaanada ogaa niman afku ka weynaaday. Farmaajo ogaa nin jeebku maran yahay. Haye, wuu soo baxay. Yaa soo saaray? Ilaahay ka soko waxa soo saaray. Warde waxaa la arkay nin oo wax qaban kara inuu yahay oo talada lagu aamini karo.
Waxaa la arkay 200 oo horor, 20kii horor oo la tartamayey in badanoo ka mida inuu dhaamaa la arkay. Ma aha inuu Farmaajo malag yahay, ma aha inuu shariif yahay, ma aha inuu fiican yahay, laakiin ugu yaraan dadkii la tartamayey, siyaasiyiintii na daashaday buu dhaamay. Annagoo hadda Farmaajo ammaantiisana badin mayno. Haddaa qof jeclaanayso aayar jeclow baa layidhi, haddaa nabcaanaysana aayar nabcow. Farmaajo wuxuu soo wado waa u fadhinaa. Isagaana yidhi amni baan samaynaya, baan keenaya. Isagaa yidhi ciidan baan dhisaya. Isagaa yidhi qabiil ma aqaani. Isagaa yidhi musuq maasuq baan waddanka maaragtay ka bahalkaynaya. Waa sugaynaa hadduu ballantii ka soo baxo. Adeer, waa aabbo, aabbo, aabbo baan ku dhahaynaa. Hadduu ka soo bixi waayo, meeshuu fadhiyo baan kaadi ugu geynaynaa wallahi. Weliba kuwii hore si ka xun kaadi berkay. Kuwii hore inay tuug yihiin waaba layska ogaa intooda badan, ma fahanti? Marka adeerayaalow, dalkaas waxa weye ha loo turo, ha la shaqeeyo, ha laga shaqeeyo, yaan laga shaqaysan dalka, ha loo shaqeeyo dadka, ha loo shaqeeyo. Farmaajo shaksi weeye, beruu tegaya. Waa inqilaab waxaa lagu samayn karaa, xilka qaadis waa laga xayuubin karaa hadduu wax qaribo. Muddadu xilka hayo waa 4 sano, waa dhammaanaysa, waa berri weeye. Tii Ilaahay baa u iman karta, caaw dhiman karaa, ajashu meela jirta lama yaqaan. Laakiin dalku waa joogaya, dadku Soomaali waa joogaysa, ya Soomaali waa joogaysa. Saa in loo fikro weeye, sidaa in loo fikro weeye. Qabiilakan waa in laga baxo weeye. Alaale Etoobiya maxayna baday? Kenya maxayna baday? Qurbe maxayna baday? Dowlad la-aan maxayna baday? Maxaa halkaa ina dhigay? Qabiil weeye, qabiil weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, ree haddii Yurub iyo waddamada inta la tago soo layskama dhiibo oo sharciya lagama qaato. Wallaahi haddii qabiil layska baxo oo qabiil kale laga dhiibo, layska dhiibo, wallaahi qabyaalad heeraan necebahay, reerkaan ka dhashay intaa ka baxaan kuwa kale iska dhiibi lahaa, noocay rabaan ha ahaado, waa iska dhiibi lahaa. War qabyaalad in laga tago weeye. Maanta in qabyaalad waxa weeye maanta la joogo qabyaalad laga hadlo waa xaaraam weeye, xaaraam weeye. Qabyaalad wax laga hadli karo ma aha maanta. Wixii halkaa ina dhigay weeye. Soomaali waa yaa hogaamin kara weeye. Jareer hadduu hogaamin karo, jareer sanku intaa leegyahay hadduu Soomaali wadi karo, waa in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laysugu daro weeye, waa in laysugu daro. Haye, beelaha la hayb soco hadday wax wadi karaan, waa in loo dhiibo dalka, waa in laga safo iyaga, wasiirada in la wada siiyo weeye. Dalka yaa wax wada, yaa dalka wax tari kara? Haye, adeer Daarood 60 sano dalka haye, Hawiye la mid, jifo walba waa soo qabatay. Haye, haddii qabiil wax dhisayo, Abgaalka hadda soo shalay laba madaxweyne ma ahayn? Haa, mee barwaaqo cagaa noo geliyaan? Ma noo geliyeen? Intay qaban kareen waa qabteen, laba shaksi bay ahaayeen. Marka yaan qabiil loo fikirin meesha, qabiil nama qabto. Waa halkaas una dhigay. Waa salaamantihiin. Habeen dameeto waxa weeye live baan soo gelayaa, beelahaan ka hadlayaa, beelaha Farmaajo waa la dardaarmaya, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel saasaan u dhigaya. Dadka qaara qabiilka ka cawda. War qabyaaladda idinkaa jecel, qabiil idinkaa isu saaray, idinkaa isu yaqaana, idinkaa isugu yeera. Haye, haddii aanan qabiil ka hadlin noo soo hogan maysaan. Qabiil baan ka hadlaynaa, waa idinku wadeynaa. Qabiilka intee wadaya? Waxaan wadayaa intaa 1300 iyo ka badan daawanayso waa wadaya. Laakiin maalinta aan arko 100 qof inay daawanayso, waxaan doonanayaa laxan kale, laxan kale baa idiin saaraya. Kanuu wacdi noqdo, kanuu maaragta hees noqdo, wixii allaale iyo wixii aa igu soo istaagi kartaan waa iga helaysaan. Waxaan ka ahayn diinta wax dhaawacaya. Marka habeen dambe qabiiladan saa u bahalkaynaya, tag tag tag, reer reer baan u sheegaya. Farmaajow, qabiiladu wax taariikha weeye, wax taariikha weeye. Reer walba siduu ula macaamili lahaa, maaragtay, siduu u qaabili lahaa baa u sheegaya. Reer walba waa talaan u arkaa, waa iska wax maaragtay dee Soomaalida iyo iska caadadaan u arkaa, wax dhiba ma aha. Marka akhyaarta sharafta leey, saasaa inoo ballana. Habeen dambe barnaamij cajiib ah baan idiin keenaya. Habeen dambe barnaamij cajiib ah. Soomaalidu qabiil weligeeda ahayd, waa ahaan doontaa. Keliya waxa xun qabyaaladda in laysku reebaa xun oo la yidhaahdo hebel reer hebel weeye, ma istaahilo, halkaa ma geyo. Aniga waan aaminsanahay Soomaaliya qof iga dheeri inuu ku jiro, mid iga gaabanina inuu ku jiro waa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya mid iga caqli badan inuu ku jiro oo weliba badan. Waxaan aaminsanahay kuwa aan xoogaa ka yara caqli badan inay ku jiraan. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya nin iga hanti badan inuu ku jiro. Si lamida waxaan aaminsanahay mid aan caawa cashayn inuu ku jiro oo iga hanti liita. Soomaaliya waxaan aaminsanahay mid iga karti badan inuu ku jiro, mid iga karti liitana inuu ku jiro waa aaminsanahay. Soomaaliya waxaan aaminsanahay nin geesiya inuu ku jiro.
Oo iga geesisan, mid iga fulaysanna inuu ku jiro waa aaminsanahay. Laakiin mid ma aaminsani, Soomaali qof aan qabiil kaga sarreeya inuu ku jiro, noocu raba ha ahaadee, ma aaminsani. Mid aanay qabiil iga sarreeya inuu Soomaali ku jirana ma aaminsani. Haye, maxaa se qabiilka maxay yahay? Ma halkaasaan fadhinaa, adeer? Waa hadlaynaa, waa hadla. Qabiilku qabiilka la sheegaya muxuu yahay? Yaa anaga qabiil naga sarreeya? Noo sheega. Halkaa banaanka igu yimaado, tusbaxaasaan wallahi la dhacaya. Kii aniga laangaab baa tahay, tusbaxaasaan la dhacaya. Anna mid laandheeraa tahay, waa iga laangaabsan tahay kaan idhaahdo intaa hay dumiyo. Ma jirto kala laandheeranimo iyo dadku waa siman yahay. Soomaali baa la wada yahay. Soomaali Soomaali baa leh, same iyo xumaanteeda waa dadku waa wada Soomaali. Qof qof dheer, qof qof bahalkeeya. Waxa ummadda waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi qabiil waxa weeye qabyaaladda inaa isku garataan baa qabiilka idinka dhigay. Laakiin waxaa idinku khayr badan kan cibaadada aniga xagga isoo xiga, kaasaa maaragtay dadka ugu khayr badan. Marka warkii wadaadada iyo nimanka aakhira xaggooda u janjeera, ha iska sheegteen andhaaro iyo iyaga laftigooda waxa weye wadaadnimadooda wax badanaa ku jaban, wax badan badan, kuwo badan oo hadda wadaada sheeganaya oo wadankii abaara ka dhaceen haddana dabaqay isaga wada dhisan yihiin. Waxaa wadaadnima wadankii abaara Soomaali shuyuukhdii amaanta u taajirsan. Adeer, waxaa wadaadnimo ma hadde. Soomaali shiikhan tila goormaan arki jiray? Xertii aan kasoo cararnay aan dhuloo qaatay. Walaa xerta tusbaxaadda waxaa igu raray oo igu celiyey nimankii akhwaanka ahaa. Nin walba waa taajir. Adeer, waxaas caqligala maaha hadde, caqligala maaha. Wadaad taajir xaggee lagu arkay? Ma jirto oo ummadiisu gaajo u dhimanayso, ma jirto, ma jirto. Shuyuukhdu waa ceebaysan yihiin. Mawduuca markaanaan ka hadlayna, shuyuukhdu waa ceebaysan yihiin. 24 saaca wacdi bay halkaa lasoo fadhiyaan, waana tujaar, dadkoodiina waa wada baktiya. Lacagta xagee ka keeneen? Lacagta xagee ka keeneen? Xagee keeneen? In la isweydiiyo weeye, xagee lacagtan ka timi? Hayer, Soomaali cid walba waa la hadlaynaa, mid walba gurigaan ku garaacayna. Haye, wixii ay nala tahay inay saxan tahay waa sheegayna, annagana hanaloo soo sheego. Ummadda Soomaaliyeed, habeen dambe ay noo ballana. Waa salaaman tihiin. Soomaaliya ha israacdo, madaxweynaha lala shaqeeyo intuu waddada saxa ku taagan yahay. Kii mucaaradaya iyo kii mucaaradaya iyo kii muxaafid noqonayoba waa madaxweynihiisii. Nina nin lagama xigsan, nina lagama xigsan karo. Kii soo mucaaradaya wuxuu doono ha ku mucaarado, isagay u taallaa. Wuxuu ka arku ku mucaaraday. Kii taageerayana dee isagay u taallaa. Qabiil yaan lagu taageerin, qabiilna yaan looga hor iman. Waa taladayda aniga. Xasan Sheikh, wallaahi anoo mucaaradsan, Ilaahay wejigii baan idhi, anoo baa inu ku dhaarsan, anoo mucaaradsan Xasan Sheikh baa nin baa wuxuu igu yidhi, "Xasan waa mucaaradsanahay, waxba maaha, waa eber." Anoo mucaaradsan, maxaa ku mucaaraday baa? Bal ii sheeg, aniga ii sheeg, Xasan waxaasaan ku mucaaraday dheh. Waxaan ka sugaya inuu dhaho wax ma qaban, ceelal ma qodin, waxbarasho kama shaqayn. Wuxuu yidhi, halkuu intaa odhan lahaa, Daarood buu necab yahay. Halkaasaa dhidid baa iga yimi. Xasan baa Daarood necab. Bal eega, waa eega, waa Soomaali meesha la joogo. Daarood buu necab yahay Xasan buu yidhi. Duf ku bax baa idhi. Wallaahi waa layga qabtay, Ilaahay baa igaga sarreeyay. Wiil baa markhaantiya leedahay, waa layga jiiday, waa dharbaxaan damca intaa dumin. Wallaahi waa layga qabtay. Haye, Xasan aniga oran mayo shalay Daarood Xasan Shariif bay u ahaayeen, oran mayo. Daarood badan baa markuu Minneapolis tago Daaroodnimo u nabcaa oo boorar la hor istaagnaa. Waa Soomaali iyo waxa weye caadadeed inay qofka qabiil ku cabiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga gudbaa loo baahan yahay, in laga gudbo baa loo baahan yahay. Ninkii xalay shalay Xasan Sheikh qabiilka ku mucaaradayay oo aaminsanaa maaragtay Daaroodnimo aaminsanaa, adeer, Farmaajo maanta ammaantiisa lagaa yeeli mayo. Waa waxashnimo, waxaas waxashnimo weeye. Wallaahi baana Xasan qabiil ugu nabcayn oo wallaahi baana Farmaajo qabiil ugu jeclayn. Sidaa ha loo fikero. War Soomaaliya, saa u fikera. War ninkaa madaxweynaha ah nin walbow ku cabir, miqyaaska aa ku cabiraysaa, kafadda aa saaraysaa ha noqoto muxuu qabtay, muxuu dalka ballanqaadyaduu sameeyey maxay ahayd, muxuu qaban karay, muxuu ka gaabiyey. Sidaa ha loo cabiro, sidaa ha loo cabiro. Markaa dhinacii kafadda u badato, haddaa aragto inuu dhinacii xumaa u badatay, mucaarad, qayli, afka furo, soocay, waxaa rabto ku samay. Haddaa aragto inay fiican tahay, taageer, laakiin qabiilkaa la iska daayo. Murarsadana waa la daldaaranay. War Murursanow, shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina guriga hooyadeed gubtay. Murarsadow, xilkaa hala kufinina. Murarsadow, xilkaas maanta horey uma qaban jirina, ka faa'iida ha oranina oo hantida ummadda ha dhicinina. Ninkaa waxa weeye ha isku xeerinina. Ar ka leexda, orooy ka leexda. Maanta xilkaa laynii dhibay iidin qaban jirin, Adeer, wanaag iyo sharaf halkaa saara, waxaa ka dhigtaan dahab ka dhiga xilkaa. Soomaali hayni amaanto, yaan layni nicin. Qabiilaha jira hadda lagu naqcay oo Soomaali ku nacday, micnaha waxqabad xumo looga cararay, iyadoo la og yahay inay dad fiicni ku jiraan oo dadku uu faraha yahay, haddana reer hebel waxqabad xumo iyo looga cararaa wallaahi jira. Yaan layidhi ka cararin, hantida ummadda xadinina. War ninkaa khayr qabow, adeer, duca qabaan ku idhi, janna galaan ku idhi. Murarsade adeer iyo Hawiye iyo waxaa iska dhaaf, qabiil iska dhaaf, waxa Soomaalinimo ku shaqey. Haddaa ku shaqayso, xilkaa gudatid oo Farmaajo ninka fiican noqotid, waa lagugu bedelayaa. Annagaa Farmaajo ka kaca kursigaa la odhanaya, adaa lagu dooranaya, waa taalooyin baa laguu dhisaya, waa laguu ducaynayaa, sharaf baa helaysaa. Nin baahan miihid. Maanta waxaan arkaya 2 milyan baa haystaa, inkastoo dadka waxa ugu iimaanka daran kan lacagta haysta ugu iimaanka daran. Soomaalidu kuwaan arkay waa nin ladanoo 2 milyan haysta. War dadka kan lacagta haysta ugu iimaanka daran. Wakaa Dahabshiil weligii faa'iidu raadinaya. Intee faa'iido doonaya Dahabshiil? Miyaanu maalina dhergeyn? Miyaanu maalina odhanayn, war heedhe, sanadkan waxaa isoo galay, sanadkan 5 milyan baa faa'iido Soomaalida ugu deeqay? Ma odhanayo. Soomaalida qofka bini aadanka ah markuu milyan haysto, habeenkaa wuxuu ku seexdaa sidee laba berri uga dhigtaa. Markuu 10 milyan haystana, sidee 100 uga dhigtaa buu ku seexdaa. Waa wax adduunka la ogyahay. Kan maqadaama dhargaanka ah habeenkaa markuu casheeyo si raaxalo u seexdaa. Marka adeerow, ra-iisul wasaaraha kaa laga dhigo, khayr qabow, ducaqabow, janagalow, labadaa labaha nagaga darsan. Labadaadaa milyan waxa weeye lacag badan weeye. Haddii adiga kula yar tahay adeer, annaga waa nala badan tahay. Haddaa annaga noo keento labadaa hadda gacanta ii gelin lahayd, war wallaahi qabrigaa siyaaran lahaa. Laba waa lacag badan, labadaadaa meel dhigo, waa lacag badan, waa fakri, waa ka carardhay fakri. Haddaa 2 milyan haysto, waa horaa ka carardhay. Meel dhigo, Soomaali xilkeeda ka shaqa, u shaqay, ha ka shaqaysan. Hantideeda u xafid, ha ka xadin. Saasaan kugula talinaynaa. Reerkaa Murarsade oo maanta ceeb ha u soo jiidi, waa ina halkaa gey. Murarsade ka fogow qabiilka, musuq maasuqa ka fogow. Marka habeen dambaa inoo ballana. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka xoogaa maaragtay waa ila dheeraaday. Ninkaa Cali Ducaale oo cameramanka, maaragtay, sawirqaadaha rasmiga ee khaaska ee madaxweynaha laga dhigayna, Cali Ducaalena nin saaxiibkay weeye, nin Majeerteen mateli kara weeye. Majeerteen waxaan ku idhi weliba majo nin Maxamuud Saleemaana weeye, Majeerteen iskuma jire. Waana nin xirfadaysta ah oo shaqadaa ka bixi kara oo aan ku kalsoonahay. Durba arkay sawirada uu soo diro, muunadooda arkay. Marka waa idin salaamayaa, habeenku ha inii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen dambe iyo barnaamij waxa weeye la yaqaan baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato, ha guulaysato, midnimadu ha jirto. Soomaaliya ha israacdo. Ilaahay Soomaali meela joogaanba waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha isu soo dumo qalbigooda, Ilaahay saafi ha isaga dhigo. Ilaahay waxa weeye dowladaha shisheeye waxa dhibta noo keenay, Ilaahayo waxa weeye noo jebi. Ilaahow cadowga naga jebi. Ilaahow waxa weeye ummad khayr qabta naga dhig. Ilaahow ku isjecel naga dhig. Ilaahayo waxa weeye nasrigii waxa weeye nasi. Ilaahow nasriga, Ilaahow noo soo celi, guushii noo soo celi. Ilaahow kartidii noo soo celi. Ilaahow ciidankii noo soo celi. Ilaahow dadnimadii noo soo celi. Ilaahow hogaankii fiicnaa noo soo celi. Ilaahayow waa ku barinay. Ilaahu waa ku barinay. Ilaahu waa ku barinay. Ilaahu waa ku barinay. Ilaahu dadka waxa weeye qalbiga ka jiran, kuwa qalbiga ka jiran, Ilaahu qalbigooda burcad mari. Ilaahu Soomaalida burcad isu wada mari. Ilaahu kuwa Soomaali diidka ah oo Etoobiya ku cararaya oo naga cararaya, Ilaahu noo soo celi. Ilaahu noo qabo. Ilaahu noo qabo. Ilaahu na jeclaysii. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed waxa weeye qalbigooda maaragtay. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Ma ducayn kara, shaah baana haysanay, bun baana haysanay. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.